Saarkii Cabdiqaadir Cadow Firdhiye haa ku quus qaado, ka fogaada. Marka dadka durbaanka loogu tunto oo lagu baaba'saday oo ma aragtay reer Waqooyi Bari gaar ahaan wiilashiinina askar laga dhigtay, qoriga laysaga dhigi jiray, idinkana laydinka dhigay inaad sacabka tuntaan, haa, sacabka inaad tuntaan. Marka waxaa waaye, walaalayaal, dantaada haa, reer Waqooyi Baryo, dantiina waxaan ahayn ya ha ka shaqayninina. Haa, walaalkii xilifaysi kalas inta meeqaa idiin fadhiya idiin sheega. Hadda wax badanaa soo fahanteen, haa, wax badanaa fahanteen. Cadowgaaga siyaasadeed ya waxaaba idiin sheegayba ninka la dhahay Sayidka Xamse, Ilaahay kheyr badan ha siiye. Haa, waxa intaas lugaha ku haystay oo waxaan ku leeyahay ku dhibaateynayay wixii Muqdisho fadhiyo Daarood ku sheegay ahaayeen. Hal nin oo siyaasi oo Daaroodna kuuma imaaneen halkaa. Maxaa kaaga cad? Ha, sacabkaa tumi jirtay, no, sacabkaa tumi jirtay. Maamulkaagana aad baa looga xumaaday. Nimankaas laalaantana waa la naasnuujinayay. Ha ya, xataa waxaa lagu quuri waayey Farmaajihii aa 5ta sano daba cararayseen, yaa xabiibo malaayiin wiilkaan dhalnay iskaga jiboon jirteen. 9kii bilood gaal iyo muslimnaa ka hadlay. War dadkaasay taha laga daayay. Xataa wuxuu raali gelinaa laanlaanta dadka saddexda tuulo degan oo adiga rabaa inuu kuu duleeyo, raali geliyo. Hadda waa xasuuqii socdo, lifeka u socda. Ha ka sheekee. Waa inaa fahantaan, walaalayaal, iskaga fogaada, ha, iskaga fogaada, iskaga fogaada, iskaga fogaada qabiilkan xulufo siyaasadeed. Maanta maxaa nahay? Galmudug muxuu ah dhinacaas qof walba ay dantaada meeshay gashaa gelaysaa, ma garata? Laakiin daaroodisamkan iyo waxaan iyo hartisamkan iyo waxaa faraaga qaada. Warsangeliya Dhulbaantaa lagu baabi'iyey. Warsangelina waxaa waay hadda dhalinyarada waxay u baahan tahay wacyigelin badan ay u baahan tahay. Maamulka Waqooyi Bari ayaa 50-50 ku leedihiin, madaxweyne ku-xigeen ku leedihiin. Waxaan ku leeyahay halkaas ma aragtay ee dhalinyaradii miidiya ugu jirtay oo dhan waaba iska confuseba. Maanta o dhan waxay caynayaan Waqooyi Bari, aniga Puntland baan ahay, Puntland, Puntland, Puntland maxaa ka tahay? Ha, maqaar saaraa tahay daasad. Ha, kac fariisanaad oo kalaa tahay, meesha iska fadhiya. Iyo kan xune wasiirka warfaafinta la yiraahdo dadka ii caay. Hadda fiiriya, Mulaaxi waa ka degay, Muqdisho ka degay. Ninkii Dhulbahantaa la use garaynaya wasiirka warfaafinta maalin kasta madaxweynaha ayn jira, xataa to the point uu dhahay gaal aad tahay xataa ku sheegay. Haddana waa kaasaa. Yacni waxa wejiga laga fiiqaayo oo la baaba'sanayo, la use garaynayo as a tool waa ninkaa Dhulbahantaa. Subxaan Allah. Marka reer Waqooyi Bariyo meel fog maaragtay midnimada Soomaaliyeed baa tihiin, Daraawiish baa tihiin, dadka ahliyeeyada ahaa tihiin, meel sare maaragtay idinka maqaamkiina inta waa ha isdhiginina. Wax qabiil la dhaha ka fogaada, qarannimo iyo maaragtay ya dad waxaa tihiin waddanka usoo halgamay. Marka please ya ka fogaada qabiilka iyo qabyaaladda iyo reer hebel iyo ya. Ha, mayku u yahay, mayku u yahay. Dadka soo cay, ha, orod, waxaa waa dadkaaga xataa cay. Ha, ilma Hiraabaa tihiin. Ha, Maxamed Hiraaba meesha jooga wacallaa tihiin. Ha, maxaa Firdhiya aga? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa yacni shan iyo intaasoo sano waxaa lagu yiri meeshaanayti waxa waaye aniga intaasoo wasiiraan ku leeyahay. Yani gurigiis waxba uma qaban karo. Yani nin islaameed u shaqeynaya meeshaan 30ka sano la fadhiyey oo la yiri maamul la isla leeyahay Puntland, wax Puntland la dhaha ma jirto meeshaanayta. Danta Maxamuud Salema, saddexda nin oo ilmaadeerka ah, haa, deegaanka fiir, Warsangeli iyo kii Dhulbahant waaba la saxeexayba, waa horaaba la saxeexay waaba ya. Haa, marka walaalayaal, waxa waaye dadka aad isku siyaasadda tihiin, dadka wadaniyiinta ah hadda muxuu ahaa dadka ma aragtay dadkaas sida hadda Qoorqoor oo kale, xafidullah yaa annaga Qoorqoor waa aada u jecelnahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ummadaha ma aragtay dadka shisheeyaha nacab, dadka gaalada ma aragtay waddanka aan kusoo hogaamin, dadka wadaniyiinta ah, dadkaasa isxambaaran kartaan. Waa inaa fahantaan dadka jaajuusiinta ahaa, dadka weligoodba Talyaaniga iyo Ingiriiska xambaarsanaa waa isxambaarsan karaan. Fahma idinka wax.
Haa, maxaa Mulaaxe iyo Ciro isku xabaarsadeen? Ma isku qabiil baa? Maya, weligood isku siyaasad ahaayeen. Jaajuusiin, gaala raac, wadda Soomaali nacayb, waxaan ku leeyahay hododeyn ya. Haa, 5 sano hadda marka walaa waa inaad saa u fahantaan, ma fahanti? Annaga waxaan isxambaarsan karnaa dadka wadaniyiinta ah. Haa, dadka in intuu Maraykanka kusoo duulay ee rabeen inay Caydiid qabsadaan, ya diyaaradaha lagu soo rusheeyey, ya resilientka ah, isdifaacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka ma aragta in inta 50,000 oo Etoobiyaana lagu soo hogaamiyey, isdifaacay, Itoobiyaanka kaba afkooda ku wata ka baxay waddanka, dadkaasa isxambaaran kartaa. Marka waa inaa fahantaan, walaalayaal, dadkaasa isku datihiin. Jaajuus waxba isma qaadan kartaan, absolutely isma qaadan kartaan. Ha, ma fahanta? Ha, marka wax badan hadda waa fahanteen, wax badan. Naciima Ducaale, hartiis harti hartiya isku diraysa, hartiis hartiya hartiya, walaaladeen harti, Daarood Daarood. May, waa tahay, waxaa tahay, waa tahay, laakiin siyaasadda markay noqoto qabiil daaqadaa ka tuuraysaa inaadeen. Ha, daaqadaad ka tuuraysaa. Hartiga wuxuu u shaqeeyaa harti is harti. Haddaa maqashid danta Maxamuud Saleebaan, waa inaa fahantaa. Harti is harti meaning danta Maxamuud Saleebaan waa inaa ka shaqeysaa, waa inaa addoon Maxamuud Saleebaan ahaataa, waa inaa fahantaa. Ma fahanta? Qof kale uma shaqeyso ya. Ha, kabaha waa inaa u qaadaa. Marka insha Allah waa idiin furayaa. Siyaasad iyo qabiil haddaa maqashid, absolutely qofkaas waa qof jaahila. Siyaasad iyo qabiil ma aragta isku meel ma galaan, xulufo siyaasadeed. Ha, marka insha Allah soo dhawaada. Dadkii halkan 3da sano, Sarqaan Geesdiir iyo Puntland Virus iyo islaantii Hodan Calas iyo meeshan kumanaanka kun intii lagu bixinayay, dadkii gaaja u baktiyeen. One day ma arkaysid. Fiiri, how are you? 30 sano aad u jirtaa, aad ma aragtay dadkii abaaraha malaha, ceelal ma haystaan. 30-ka sano maxaa samaynaysa oo aad lacagtii ma aragtay waqooyi bari oo dhan qaadanaysay, oo waxaan ku leeyahay isheeg adduunka wax ka aruursanaysay? Where is it? Maxay dadka saa ugu baahan yihiin? Maxay dadka saan ugu dhimanaya? Toddoba qofaa gaajo u dhimatay, because meeshaan dowladba maba ahaba, waaba iska waaba meel makhaayad, saddex ninoo ilmaadeer ah. Hagbadda waa hagbadayda, waa maanta waa maalintayda. Waxaan ku leeyahay kuwaan kalena waa la mid, laalaantana waa la mid. Waa ujeeda ninka la dhahaayo Araweelo, waa ku salaamay. Ninka la yiraahdo Mulaaxi muxuu yiri? Role model annaga waxaa noo ah laalaanta, laalaantaan ku dayanaa. Ha, waa role modelkeena ya saddex xisbiyo ilmaadeer ah. Annaga weligii horta laalaan kama tirsanayn oo waxba kumaanu darsan. Dadka waxay ka dhaadhiciyaan Dhulbaanta wax nagu darsan. Dhulbaanta walaa Warsangeli cid nimankaanayti goonigoosadka ah weligeen waxba kumaanu darsanin. Hargeysiya, Burcay, Berbera dega, ma garata? Meeshaan si siyaasadaa lagu keeno laala kuwaan SSDF taa keentay. Waxaan ku leeyahay waxaan ma aaminsanin. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Marka walaalayaal, maanta labadii jabhadoodba waanu qaawinay. FIFA dal xoreeye. Aniga waxaan leeyahay ninkaas Xasan Sheekh, walaalayaal, ha lagu mintido. Meeshaan markaan fiiri, maaragta, haa, waddankii wuu soo fiicnaanayaa. Maalintii Laascaanood argagixisada SNMta laga saaray, Muqdisho waa nabad. Caddaankiibaa sa u kala hoorsanayo oo kasoo duubaya Muqdisho videoyo amazing ah, dhahayo, "Despite what you see in the TV, TV-ga waxaa ka aragtay waa been," dhahaya. Haa, meesha waa nabad, kaalay arka quruxdeeda. Laascaanood waa Muqdisho, Muqdishona waa Laascaanood. Wixii qarxinayay waxay ahaayeen afduubkan iyo kuwaan kaloo la shaqeynaya, waa isla shaqeynayay. Haa, balaankan wuxuu ahaa nimankan in waddanka dhulkan loo saxeexo. Daaroodku sheega dhanaana kula socday, ma fahanti? Marka walaalayaal, Ilaahay baa god maaragtay qofka mu'min godad bay noo qodaayeen Ilaaha, laakiin wuxuu noo keenay Soomaalida xataa waa naga sii jeeday. Dadka waxaa ma fahansanayn. 30 sana waxaan lagu sameynaya character assassination oo sumcadeenna iyo annagana la baabi'ina, ummadana lagu diraayo, waa maaragtay nala sumcad xumeynayay. Marka Ilaaha ma arkno subxaana wa tacaala Ayaa ma arkino wiilkaas markuu dagaalkii qaraxaas ka dhacay, nimankan Yuhuuddana ay keensadeen, Yuhuudda inay keensadaan, cidahan inay keensadaan koofiyadda yarta ah. Ilaahay annagay waxay noo ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi nasri naloo soo dirayba ahaadba. Muslimiintii, ummaddii dhan noo ducaynayso. Sacuudiga waa kan soo cararay. Waxaan ku leeyahay Jabuuti, waxaan ku ummaddii oo dhan, Soomaalidii oo dhan hal maray wada baraarugtay, ma fahamtid? Marka waxaa waaye, walaalayaal, waqooyi waxay ka degaan, Soomaalida aan fahansanayn, waqooyi nimanka waxay ka degaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Dad Hargeysa iyo Burco, Berbera degay oo minority ah in la tuugtuugo oo daalimiin ah, waa in lala xisaabtamaa. Xasuuqaday ku dhawaana la xasuuqay, cid xasuuqda male. Jabhad bay ahaayeen dalka kusoo duushay oo lasoo hubeeyey. Waxaan ay ku leeyihin 200,000 kunaana laga dilay, cid ka dishay male, waa been. Shacab lama dilin, waa inaa ogaataa. Iyagaa dadka xasuuqay, iyagaa ma aragtay, muxuu ahaa, askartii iyo ciidankii dadkii xasuuqayay. Shacabkiiba markay soo galeen Hargeysa xasuuqeen. Waxaan ku leeyahay Boorame iyo Dilay xasuuqeen, video waa soo geliyey. Waxaan ku leeyahay Kalshaalay kusoo duuleen, Ceergaabay kusoo duuleen, Laascaanooda 9 bilood arkaysa kusoo duuleen. No more victim card, qof dambe yaa laga maqlin. Waa inaa ogaataan, haddii kale waxaad ku cayaaraysaan dhiigga ummadda kale aad ku cayaaraysaan. Nimankan waa daalimiin. This is it. Yaa la siinin waa la dilay, waa iyagaa dadka xasuuqay, ha, iyagaa daalimiin ah. Iyagaa hadda waxay isku canaananayaan: Laascaanood maxaad uga soo baxdeen? Maxaad u dili weydeen? Waa u jeedeen in Hargeysii, Burcay, Berbere laga niikinayo Laascaanood markii la duqeynayo. Ha, marka walaalayaal, nimanka waxay leeyihiin dhaqamada koofiyad yartay kasoo koobiyeeyeen. Boqol Soon dhagaysta, Ilaah u naxariistee, 1991 isagoo ka sheekeynaya eydiyadii inay u direen dad halkaas u direen, waa la tababaray beentaan iyo waxaan iyo victim inay iska dhigaan iyo sida cidahaas koofiyad yartay waxay rabaa inay dhahaan victim aan nahay maanta o dhan. Marka waa inaa ogaataa, walaalayaal, Hargeysa iyo Burco iyo Berberay degaan, they are nothing. Maxay Soomaali kusoo kordhinayaan? Ii sheeg, idinkaa idin weydiiyey. Ha, marka waana aragteen maanta, waa aragteen. Maya, dadka ayaa lasii fogeenina.